Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaa igu xigtay maase la yiraahdo Geeri Caashaq oo aan ka curiyey qiso dhab aheyd oo ku dhacday mid ka mid ah asxaabteyda. Marka waxay leedahay: walow geeridu xaq tahay, ged aan laga baaqsan iyo godkii yahay lama huraan, nafluhu ku ganaaxan yahay, haddana qudhatii go'diyo galiilyadu kala qaraar. Qofkii gaashaanka iyo adiga gacalkuu ahaay, markuu muta geeridaad gondaha laalaadisaa, go'doon daran baad gashaa, go'aan baad qaadataa, naftaadaad goytiraa. Haddana waad gaabsataa, gadaal baad fiirisaa, waxaad garataa hadhow godkiyo iilkii yaraay, gargaar mooyee Ilaah inaan cidu kugu gurmayn. Walow aan gaban ahaa, gugayguna ou yaraa, guntiga dhuuqsaan is idhi, waxaan guda galay dadaal, aroos iyo gaaf mug weyn, guddoon wacan baan lahaa. Qorshuhu guur bow ahaa, halkaan ka filaayay guul, gurigiisow meyd ma dhicin. Waxaan galay xaalad adag, cirbaa guray ii dahnaa, waxaa gaagaxay hashaan in badan gaawaha u culay, xiskii godlo waa mar kale. Quluub isu goomaneyd, qalbiyo isu gaardi jiray, markuu kala geeyo calaf ayaad gocataa xanuun. Gobay gacantaydi midig, hohay geerida dishaay, maxaad ruux kale u gelin? Geddii weeyaan qalbigu xasuusihii igama go'in, gadaashaa maanan degin, gayaan dabadaa ma arag, markaad gablan mudatay baa anina gabalkaygu dhacay. Naftaan la guhaadiyaan gu'yaal dabadood xasilin, gobeeyey wadajirkii geedkan ku qaxway jirnaan guntiisii weli fadhaa. Cidlaan gowriirsadaa alleylkii gama ma helo, gogasha cadow baan la ahay, indhuhu gobo'day hayaan, ilmadu kala gaabsi ma leh, xiskii garashada badnaay hadeer gabal baa ka maqan. Xubnuhu way gaabiyeen, facay lama gaardi karo, dhafooradu way godmeen, gasiin iyo dheef ma cuno, anaa keligay garrama, cidina ima siisa garab. Waxaan qaataa go'aan, isgiiji ayaan idhaa, dhabarka gargariirayaan go'ayga ku dhuujiyaa, wadnaha i garaacmayaan gacmaha ku adkaynayaa, xayaato la gowracaan intaa googoobayaa. Cishqigii soo jiray gu'yaal gabowsi inuu noqdo gidaar aan laga gudbayn, dhexdeenna ku kala gedmado, gadaal aan la isu arag, walow sabab gaar ah jiro, Ilaah baa noo gartoo amuurta naga gu'weyn. Kolley waa aad go'doo adduunka lagaa gelbiye, guulaanka baryaa inuu jannada gobolkaaga dhigo. Wad baa ku galaaftay oo garwaaqsani geeridee, halkaan laga guuri karin gobey waa aaqire, ducadu kuma garab marto oo Ilaah kuma geliya naar, malaa'igo malaa'iga ku gurmad.
Waaya, marka Faadumayo, kolley saa ila wadaagta, waxaad qisa waxa ka curisay oo qof asxaabtaa ka mid ah xaleesha.
Aad iyo aad.
Qisadaas hal iyo laba adoon magac dhaweynin, ma noo dul mari kartaa?
Cabdiqaadir, horta aad u mahadsan tahay. Qisadaas waxay ahayd, maaragtay, qisooyinkii intii aniga noloshayda ay jirtay aan la kulmo, qiso aad ii sameysay, aad xanuunkeeda la ahayd. Marka hadda meeshaan kuma falanqeyn karno, waqti kale insha Allah aan siinayno.
Laakiin qiso aad u xanuun badan ahayd oo kolley geeri ku saabsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adiga markii loo fiirsho fanaaniinta maanta jooga ama suugaanyahanada maanta shaqeeya iyo walaa fanaaniinta isku qabo, xitaa laxamiisayaasha iyo musicianka ku dar, waa inta dhammaantood ka shaqeeya fanka iyo suugaanta, markii la isku daro, haddii ay maanta dowlad heli lahaayeen, ma laga yaabaa in ay la barbar dhigmaan suugaanyahanadii hore oo xilliyadii dowladihii hore ama dalku markii uu dowladda lahaa joogay?
Aad iyo aad.
Waxaa is leedahay adiga aragti ahaan?
Cabdiqaadir, horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay suugaantu maaragtay mar walba ay qayb ka tahay wacyigelinta bulshada iyo maaragtay tayada. Marka inkastoo dadka hadda jira la yiraahdo suugaanta saas uma sii daneeyaan, haddana haddii amni la helo oo maaragtay wax isbedelaan, waa waqti dhow waan rajeynaa insha Allah.
Fanka Soomaalida wuxuu ka dambeeyey 2000, waxaa kusoo kordha baal kale oo la yihahdo rap.
Aad iyo aad.
Baalkaas horta maxaa ka aaminsantahay aragti ahaan ama aragtida maxaa ka aaminsantahay?
Cabdiqaadir, horta waa mahadsan tahay. Yacni raabka bulshada inta badan markii ay maqlaan waxyaabo kale usoo sawirmaya, laakiin anigu aragti waxaan ka aaminsanahay ah inay hadba ku xiran tahay erayadan, yacni qofka sameeyey, abwaanka sameeyey. Aad iyo aad.
Sax. Marka waxaan aragnay inta badan rap la qaadayo, Si haddaan si gaara gudihiisa aan usii guda galno, inta badan wuxuu u badan yahay caytan ama dagaal ama hanjabaad, goodin iyo waxba lamid ah.
Aad iyo aad.
Iyadoo ma wuxuusan ku socon karin macnaha siiqadii kale ma ku socon karo miya, oo inuu jacayl yahay ama wadaniyad yahay ama wax kale yahay, wax aan dagaal ahayn kuma socon karo miya isaga?
Maya, wuu ku socon karaa, laakiin waxaa waaye qofku markaas asagu dareenka uu gudbinayo unbay ku xiran tahay. Laakiin waan aragnaa inta badan in dhanka colaadda iyo waxaas loo adeegsado.
Aad weyn. Sidoo kale waxaa jirtaa wareysigana dhexdeeda waxaa nagu tiri sugaantu haddii aysan ku socon hal erey waxay ka baxaysaa siiqadeeda ka baxaysa, kadibna waxay noqonaysaa jacbur.
Aad iyo aad.
Raabka waxaan aragnaa isagoo inta badan inuu iska hadal caadiya yahay oosan macnaha hal erey ku socon.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhihi karaa taas marka iyado mise waa isaga waa u banaanta oo waa mubaax waay?
May, horta uma banaana. Yacni suugaantu sideeda dhanba waa jacbur markii ay soo gashay, yacni waaba jacburba. Wax waxaa jira marka marna macnaha jacburka ah, marna xagga iyo qaafiyadda. Mar yacni qaafiyadda adoo haysatid be haddana macno ahaan ereygan wuxuu noqonayaa jacbur oo erey raqiis ah. Laakiin raabka inta badan sharciba looma fiiriyo, waa iska jacburkaas.
waaba Iska hadal caadiya, waa jacburkiya wax dhawa. Waaya, waxaa jira, Faadimo, abwaaniin iyo sidoo kale fanaaniin Soomaalida dhexdeeda qiimo ku leh.
Aad iyo aad.
Markii la eego dhanka sugaanta, fanaan ma jira abwaan oo role model ku ah ood ku daysato, dhanka habcurinta hadday noqoto, wax gudbinta hadday noqoto, intaba?
Waa mahadsantaha, Abdulqaadir. Horta anugu abwaano badan oo aan taageero way jiraan. Sida abwaan Weersame iyo abwaan Cali Axmed Xasan, abwaan Cali 15. Labadaasana sugaantooda aada u jeclaa.
Aad marka waa kala duwantaa markii taageero la dhaho iyo markii kudayasho la dhaho. Kudayasho waa inaad waxaad curinaysid oga daysatid.
Aad iyo aad.
Taageerana wuxuu soo gudbinayo qofkaas inaad taageersan tahay oo ay kaa degeen waayo.
Aad iyo aad.
Marka labada qayb qaybtee raacsiisan tahay?
Maya, anugu hadda labadaas waxaan u maleeyahay ama aaminsana inay saas usii kala fogeyn, oo qofkan waxa uu sameynayo markaa aad taageertid oo aada jeceshahay, waa waxay kuu noqonaysaa qasab inaad ku daysatid.
Qasab ay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Aada u weyn. Markii loo yimaado dhanka Faaduma Gobaada aan aqaan, Faaduma, waxaa jirta hadda ka hor kelmad aad tiri oo aad u saameyn yeelatay oo bulshada dhexdeeda saameyn ka yeelatay. Waxay ahayd "Jacaylkay waa la xaday." Waxaa la isweydiinaya yaa ka xaday jacaylkeeda, xaggoo se aaday, xaggoo ku dambeeyey adduun iyo aakhira?
Cabdulqaadir, horta waa mahadsan tahay. Anigu maaragtay inta badan waxa baraha bulshada aan keenayo, yacni dadku way isdhahaan, laakiin aniga inta badan iguma saabsana.
Waa waxaan adiga ku saabsan.
Waa mahadsan tahay.
Aada weyn. Marka hadda kuwa dadkii kelmaddaas aaminay run ahaan u qaata, waxaa leedahay aniga iguma saabsaneen.
Maya, iguma saabsana.
Laakiin waa wax waaqici ah oo qof aad ka timinayso.
Haa, qof yacni way jirtaa, haa.
Aada weyn. Markii loo yimaado qof dumara oo Xamar ku jira oo sugaanyahan ah, waxaa jira caqabado oo la kulmo. Weli caqabado ma la kulanta oo dhankaa sugaantaada ama gudbinta ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee?
Waa mahadsan tahay. Aniga horta hadda ka hor wax caqabada dhankaas kale ma aanan kulmin.